Dhammaantiin saaxiib, aad baa idin salaamay. Update-ku dambeeyaa rabaa inaan idinla share gareeyo. Bitcoin waxay gaadhay $100,000 bay Bitcoin gaadhay, saaxiibayaal, maanta oo ah waxa weeye 5ta December. Halkan xataa fiiri, animation baa loo sameeyey. Runtii all the time cusub bay samaysatay. Warbixin baa, saaxiibayaal, idinkaga haya maxaa keenay Bitcoin inay gaarto, saaxiibayaal, waxa weeye 100,000. Sidoo kale saaxiib, waxaa rabaa dominancega Bitcoin oo hoos soo dhacay, taasoo ah calaamad muujinaysa altcoin seasonka inuu waxa weye already uu bilaaban rabo. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, sidoo kale inaan idinla wadaago US Federal Reserve odaygii waxa weeye Powell ahaa oo waxa weeye sheegay Bitcoin inaysan tartan kula jirin lacagta doolarka, laakiin ay tartan kula jirto dahabka. Ayadana, saaxiib yaal, warbixin baa idinkaga hayaa. Sidoo kale, saaxiib, waxaa rabaa inaan idinla wadaago shirkadda Ripple oo shaacisay stablecoinka cusub XRP. Waa la shaaciyey. Ayadana warbixin baa idinkaga hayaa, even article baan kasoo qoray haddii aad booqataan website-kayga. Saaxiib yaal, maanta waa taariikh weeye. Suuqa cryptaha waa taariikh runtii, newska dhan buu haystaa. Wax badan waa idiin sheegay. Bitcoin haddii 100,000 gaarto, waa maalin waxay noqon doontaa taariikha. Maantay 5ta December bay noqotay, saaxiibayaal, 100,000 bay Bitcoin gaartay. Sababihii, saaxiibayaal, ka dambe waxaa kamid ah waa isagii halvingkii dhacay Abriil, doorashadii waxaa weeye Donald Trump. Waxyaalahaas waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxyaalihii saameeyey inay Bitcoin, saaxiibayaal, soo gaarto. Ninka odayga loo yaqaano waxa weeye Michael Saylor oo runtii xoog u urursaday Bitcoin, lacag badanna geliyay ilaa shalay ilaa waxa maalmihii u dambeeyey. Shirkado waaweyn oo sidoo kale, saaxiibayaal, iibsaday Bitcoin baa jirta. Sidoo kale, saaxiibayaal, Bitcoin inay gaarto 100,000 waa markii u horreysay taariikhda abid Bitcoin soo taabatay $100,000. Waxay la macno tahay macnaa qofkii hal Bitcoin haystaa $100,000 baa waxa weeye buu haystaa oo dollar. Marka waa qofkii laba Bitcoin haystaa 200,000 oo dollar buu haystaa. By the way, dad baa waxay ku iibsadeen, saaxiibayaal, qiimo aada u yar. Haddeer waxaan soo waxaa weeye halkan maanta soo geliyey. Fiiri, 2010kii waxay ahayd Bitcoin, saaxiibayaal, 30 senti bay ahayd 2010kii. 11kii waxay ahayd $4.72. Soo soco, 17kii hadda ahaa, 17kii hadda ahaa, 13,000 buu marayay. 16kii fiiri, $1,000 xataa wuu ka yaraa. Cajiib, aad buu runta u yaraa. Qofkii marka xilligaa 16kii hal Bitcoin gatay, waxaa ka baxda lacag sagaal boqol iyo waxaa weeye 68 dollar ah. Maantana $100,000 haystaa. Faa'iida mujda 125% wey oo faa'iida. 2020gii hadda ahaa, 2020kii, 28,000 bay maraysay Bitcointa. 22gii hadda fiiri, xooga usoo laabatay, 16,000 bay ku sortay. Marka maxaan ka dareemaynaa in mataqaanaa 2020gii 28,000 ahayd, isla waxaa weeye 21kiina 42 ahayd. Labadan sana hadda fiiri, 21 waa 47,000 weye, 22na waa 16,000. Hoos usoo dhacday, -67% bay gashay suuqa. Marka waxaan ka baranay inuu yahay volatile weeye, inuu risk yahay. Halkaas waa waxa iska caddahay inuu suuqa marra hoos aaday, marra kor aaday karabtahay. 23giina 42,000. Maanta ay tahay 2024, saaxiibayaal, 103,000 bay xirtay. By the way, waxay samaysay all the time cusub bay samaysatay oo waxa weeye new all the time 80 cusub bay samaysatay, saaxiibayaal. Waatana, waa kana, waa 103,000, almost waxa weye 104,000 oo waxa weeye bay samaysatay. Marka all the time cusub 4 sac kahor bay samaysatay. Marka maanta 100,000na way jebisay, all the time cusubna, saaxiibayaal, way samaysatay. Sidoo kale waxay all the time cusub, saaxiibayaal, ka samaystay market capkeeda. Market capkeeda, saaxiibayaal, all the time cusub bay ka samaystay. Sa halkan, saaxiibayaal, aad waxa weeye aad uga jeedaan 2 trilyan buu sii garaacayaa, ma fahantay? Marka waa maanta Bitcoin taariikhi jebisay meel kasta. Waxaa weeye almost waxay ka samaystay waxaa weeye taariikh cusub. Bal siduu u guuleystayba Donald Trump, waxaa hadalhayntiisa badatay suuqan inay guuleysanayaan. Dadka kalsooni badan baa gashay, dad badan baa iibsaday cryptaha, gaar ahaan Bitcoin. Shirkada weyn baa soo galay. Marka waxyaalihii xayiliyey bay kamid tahay, saaxiibayaal, inuu suuqan kor aado. Donald Trump number one buu ka yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa number two ka ah waxa weye shirkadda loo yaqaano MicroStrategy oo ninka Michael Saylor uu leeyahay, oo runtii waxa weeye ka qayb qaadatay inay waxa weeye pricekeeda kor aado. Maalmihii u dambeyn xoog u iibsanayay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ee Donald Trump xalay wuxuu magacaabay gudoomiye. Wuxuu u magacaabay ninka loo yaqaano Paul Atkins. Wuxuu magacaabay hay'adda SEC, Security and Exchange Commissionkii. Wuxuu u magacaabaa kana warqadan soo saaray Donald Trump oo u magacaabayo ninka odayga inuu hogaamiyo. Odaygii Gary Gensler lahaa booskiisiiba ninkaana gelayo. Ninkan warka wuxuu caan ku yahay waa nin pro crypto ah, pro Bitcoin wey, nin crypto aada u aaminsan weeye. Marka waxyaalaha waxa weeye waxaa kamid tahay ayadana kor usii qaaday. Saaxiibay, newsyada waxaa kamid ah shirkadii Ripple XRP waxay saacisay coinkeeda, waxa weeye stable coinka oo loo yaqaan mataqaan RLUSD. Dabcan coinkan wuxuu ku peg garaysan lacagta dollarka. Stable coinka, saaxiib yaal, waxaa lagu peg garaya ama lagu cabiraa waxaa kamid mataqaanaa lacagaha fiatka. Waxaa lagu cabiraa sidoo kale mataqaanaa cryptocurrency-ga. Sidoo kale waxaa lagu peg garaya mataqaanaa tusaale kale dahabka oo kale ama waxyaalaha commodity-ga loo yaqaan oilka. Laakiin waxa weye qolyahan Ripple waxay ku peg garayeen United States dollar bay ku peg garayeen stable. Macnaha waxaa weeye hal waxa weeye stable coinka loo yaqaan RUSD oo Ripple leedahay Wuxuu la mid yahay $1. Marka fiat baa lagu base gareeya. Crypto waxaa jiro haddana crypto lagu stablecoin crypto baa jiro, haddana crypto waxa weeye lagu peg gareeya. Marka taasna waxa weeye inaad saa ogaataan baa muhiim ah. Taas macnaheeda waxa weeye shirkadda Ripple waxay leedahay coinkan XRP iyo sidoo kale stable coinkan RUSD. Marka labadan oo waxaa mataano ah, suuq crypto wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Maxay u sameynayaan? Sababta u sameynaya waxa weeye, saaxiib yaal, systemkooda xawaaladda in waxa weeye aada loo isticmaalo oo waxa weeye labadan coinka ayagoo mataanaha waxa weeye lacagaha laysku dhaafsado waxa borderlesska ah global ahaan loo isticmaalo. Marka faa'iido badan bay soo jeedaysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, coinka Ethereum wuu dhaqaaqay, 3850 buu ku dhow yahay. Runtii dhaqaaq fiican baa la sameeyey, waxa weeye almost afar waxa percentage buu dhaqaaqay. Marka Ethereum all time highgiisii asna inuu soo taabto bay u badan tahay oo 40,000 oo waxa weeye, saaxiib yaal, gaaro. All timegiisi u dambeeyey oo waxa weeye uu samaystay waxa ahayd 2021-kii 4890, almost 5000 waxa weeye buu ku dhow yahay all time cusub. Marka labada waxaa la isdhahayay yaa horeyn doona inuu all time cusub samaysto, laakiin Bitcoin baa horeystay oo, saaxiib yaal, samaysatay new all time high cusub. Sidoo kale, saaxiib yaal, ee BTC dominancega boqolkiiba wax ku dhow 58 bay hoos u dhacday, oo runtii waxa weeye markaasoo la sugin dhaqaaqa waxa weye inay sameeyaan altcoin. Saaxiib yaal, dominancega markuu yaraaday Bitcoin already coinna cusub waxay samaysteen all time cusub. Hadda waxaa BNB all time cusub u samaystay, coinka loo yaqaano waxa weye Tron all time cusub u samaystay, XRP na waa ogeen all time cusub u samaystay. Marka almost waxa weye dhaqaaqaas yarka oo dominancega waxay ka macna, saaxiib yaal, waa lacagaha soo geliya mataqaanaa Bitcoin. Haddii yaraadaan lacagta soo gelaysa Bitcoin, lacagaha waxay aadi doonaan, saaxiib yaal, altcoinskan caadiga Ethereum ka bilaaban bay soo geliyaan. Haddii soo galaana waxay bilaabanaya altcoin season oo ah inay kor usoo kacaan, saaxiibayaal, altcoinada. Saaxiib, sidoo kale su-aal la weydiiyey US Federal Reserve Chairka, odayga loo yaqaano Powell, Bitcoin ma khatar bay ku tahay dollarka mise kuma ahan? Qaabkan buu uga jawaabay.
Bitcoin is a speculative asset, right? It's like gold. It's just like gold, only it's virtual. It's digital. People are not using it as a form of payment or as a store of value. It's highly volatile. It's
Macnaha wuxuu leeyahay Bitcoin dadku sidii form of payment uma isticmaalayaan, dadka lacagii dollarka yorada la isticmaala ama lama kaydsado because waa volatile wey, volatilitygaasa khatar keenayo. Marka wuxuu leeyahay lacagta dollarka khatar kuma, laakiin waxay la tartamaysaa, buu leeyahay, dahabka.
It's not a competitor for the dollar. It's really a competitor for gold. You know, it's it,
Marka runtii waa waxa weeye waa war aada u fiican weeye because waa volatile suuqan loo yaqaano cryptocurrency, gaar ahaan BTC. Marka wuxuu leeyahay competitor kuma ahan ama waxa weye tartan kulama jirto dollarka, laakiin waxay tartan kula jirtaa dahabka. Oo weliba, saaxiba, BTC waxaa la waa digital gold, waa dahabka anaga caadiga dunida yaala asagoo digital weeye. Saaxiib yaal, exchange hadda ka hor kacay Mt. Gox 2.4 bilyan oo bitcoin wuxuu ka saaray, saaxiibayaal, walletkiisa ama boorsadiisa markii bitcoin ba gaartay 100,000, si halkan aad uga jeedaanba. Runtii wuxuu ka saaray waxa weeye labaatan iyo afar labaatan iyo waxa weeye 4,000 oo BTC uu ka saaray, oo lacagtaas aan idiin sheegay, saaxiibayaal, dhigmata lama yaqaano meesha ay geliyeen. Exchange hadda kahor buu kacay. Exchange dadkii xitaa xilligaas hantida dhigtay lacaga badan bay ku leeyihiin. Wuu si ayar ayar u bilaabay bishii shanaad inuu dadkiisa lacagiisa u socoliyo, marka dib buu soo laabtay. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, coinankii maanta faa'iido weyn sameeyey waxa ugu weynaa coinka loo yaqaana Sand, plus 70 percentage weeye. BTC waa tanaa, 5% bay kacday, iyadoo ma sahlan BTC inay kacdo, laakiin way kacday. Render sidoo kale waxaa lagu liitay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Gala sidoo kale, saaxiib yaal, maanta aad buu u fiican yahay. Saaxiib yaal, wax badan baa la sugay horta Bitcoin inay soo taabato 100,000. Waxaa la sugayo ay dadka badankeena isku dhakinayaan ama gaadayaan waa inay bilaabadaan altcoin season oo coinanka kale aan Bitcoin ahayn. Runtii dad badan maal gashtay oo sanadkan las dhahayo bull runka meel fog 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 buu gaarayaa las dhahayo. Marka hadda Bitcoin waxaa moodaa meeshii la rabay inay joogto, dominancegeeda inuu soo yaraanayo, coinankii kalena hadda waqtigooda already la joogo. Waxaa la ilaa 8-da ilaa waxa weye 10-ka December buu bilaaban doonaa altcoin season, oo runtii waxa weeye dhaqaaqa waaweynka ay sameyn doonaan coinanka loo yaqaan altcoin season. Dhammaan saaxiib, aad baa idin salaamaya oo masantiin.